Illaahi raxmaan raxiim. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkayga Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada dalkayga Somaliland, walaashay Kaltuun Xaji Daahir, mudanayaasha ka socda boodhka cisbitaalka iyo jaamacadda, marti sharafta inooga timid dalka aynu saaxiibka nahay, si gaara aan u salaamayo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, Professor Bashiir, oo ah marti sharafta koowaadee maanta aanu halkan ku casunnay, mudanayaasha ka socda dalalka Taiwan iyo ciddii kale ka joogta, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta dhammaan, waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad iyo sharaf weynba noo ah inaynu markhaati ka wada ahaano 341 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta, la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay, ee maanta halkaas soo gaadhsiisay. Dabcan iloo maayo, maxaan ku dhahay, ubadka saxaafadda inooga jooga, laakiin intaanaan khudbadayda u gelin waxaa waajib igu ah inaan ardayda aan siiyo shahaadooyinkooda oo aan xaadiriyo. Waxaan idinka codsanayaa 341-ka arday ee maanta qalin jebinaysa inaad min fadlag istaagtaan. Dhammaan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa idinka qurux badan. Kadib markii aada buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii ay sanadka iyo madaxdu ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax tahay, bishan horraanteedii iyo intii imtixaamada aad ku jirteenba, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7(1) 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen. Sidaa darteed waxaad maanta aad tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey, degree holders baa tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadhiista. Waxaan kaloo aan rabaa inaad si niyada ugu dhaarataan inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo darajada aad maanta soo dhacsateen iyo ummaddiinna aad si lilaahiya Ilaahay la hortegaysaan, inaad si daacado ugu shaqaysaan. Wixii aan idinkala dardaarmi jiray ee ku saabsanayd cilmiyada aada baranaysaan, waxaa la idiin soo barbaarinayay ee wax la idiin soo barayay ummadda Somaliland. Waxaa la idiin soo barayay inaad si naxariis leh aada ugu shaqaysaan, si daacada ugu shaqaysaan. Maanta aniga waxay la gudboon inaan idinka iyo damiirkiina isxambaarsiiyo oo aad meeshaad ummaddaa ugu shaqaysaan ee aad cilmigaan laydin baray aada la tagtaan ee aada ugu shaqaysaan, inaad si lilaahiya ugu shaqaysaan. Macallin idinla joogaa maanta ma jiro.
Laakiinse macallinka weynan marnabay naga maqnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad si lilaahiya oo ugu shaqaynaysaan oo ummaddiisa uu ammaanada idinka dhigay aada ugu shaqaynaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa, hooyo, Ilaahay xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo, xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo oo idin waasiciyo oo idinku garab galo oo idinku ilaaliyo ayaan Ilaahay idinka baryaya. In Ilaahay xaaraanta idinka ilaaliyo, Ilaahay khaladka idinka ilaaliyo, Ilaahay wixii ummaddaa waxyeello u geysan karta in Ilaahay idinka ilaaliyo ayaan idinku ducaynaya, Ilaahayna idinka baryaya. Waxaan si gaara u ammaanaya halkaa aada soo gaadheen, maydinaan soo gaadheen haddii aan macallimiinta halkaa fadhida ee dhowr iyo tobanka quruumood iyo ummadood isugu jirta, haddii aan idhaahdo Etoobiya, haddaan idhaahdo Maraykan, haddaan idhaahdo Ingiriis, haddaan idhaahdo Kenya, haddaan idhaahdo Faransiis, haddaan idhaahdo Dutch, haddaan idhaahdo quruumo badan, kuwa jooga iyo kuwa iminka inaga maqanba, yaan ka reebay talo? Ciddii aan iloobay amaan hilmaamay maanta isaga kii dulqaata. Waan aad baan u khushuucsanahay, inaan wax iloobo waa laga yaabaa, ku talagala, laakiin kolley niyadda waan ka ammaanayaa, niyaddana waan lagu mahadnaqayaa, way idinkaa halkaa ardaydaa soo gaadhsiiya. Mudane madaxweyne, waxaan ka bilownay waxbarashada waxaa laga joogaa muddo 20 sanadooda. Waxaa halkaa maanta fadhiya, mudane madaxweyne, ardaydii aanu ku bilownay markii cisbitaalku qabyada ahaa ee aanu marmar lahayn, ee simirka dhulka biyo iskaga rushayn jiray, ee jaajuur ku fadhiisan jiray, oo aanu baryi jirnay wastaadka iyo nijaarka saacaddaa xiisadu socoto inuu meel kale soo gargaraaco cisbitaalka oo nagala yaro fogaado, sanqadha nagala yaro fogaado. Kuwii markaa ka qalin jebiyey gruubka berigaan ku bilownay, qaar ka midii cisbitaalkii baan kaga yimid, waxbay qalayeen. Qaar ka midii waxa weeyaan kulliyadda kalkaalayaasha iyo umulisooyinka ay hogaamiyaan. Qaar ka midii fasax bay nagula joogaan oo jaamacadda Harvard ayay master in global health ka qaadataa. Waxaa maanta halkaa inagala jooga dadkii markaan jaajuurkii ay ku fadhiyeen laga naxay loogu beddelay kuraasi, 40kii kursi ee u horreeyey. Mudane madaxweyne, ma ilaawi karo iyo 40kii kursi ee ugu horreeyey waxaana siiyey mulkiilaha hodheelkan Mansoor Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. 40kii kursi ugu horreeyey oo qaar weli lagu fadhiisto maanta Cabdiqaadir baana siiyey. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Madaxweyne, jaamacaddanu magacayga ha xambaarsanaato, laakiinse dad baa ila soo dhisay, dadkii cisbitaalka ila dhisay ee simirka i siiyey, ee garaayidka i siiyey, ee dhulka i siiyey. Waxaa halkan fadhida walaashay Kaltuun Xaashi Daahir, marwadii koowaad ee Somaliland, xaaskii mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ana maraan xaaskiisa ahaa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya, waan soo sharaftay, waad ku mahadsan tahay. Dhulkaan cisbitaal ka dhisay madaxweynaha i siiyey. Waxaan ammaanayaa oo mahadna u celinayaa mayaradii kala dambeeyey. Waxaan ammaanayaa oo mahad u celinayaa shaqaalihii markaan mushaharka u waayo ila dhisi jiray cisbitaalka, oo markaan sugayo penshonkayga yaray inuu soo dhaco kolba bishii uu naga yaro habsaamo ila dhisi jiray, ila waday, mashiinada wax lagu dhisay i siiyey, seekhaaladaha i siiyey, gaadiidkooda iska rogooyinkayga ku shaqayso, ciidda ii soo qaadi jiray. Ma ilaabi karo. Halkaa maanta maan soo gaadheen haddaanay dadkaas kuwa joogiyo kuwa maqanba aanay halkaa nagcan qabteen. Waxaa halkaas soo fadhiya the board of trustees of the Edna Adan University and Hospital.
Mid ka mid a Somaliland, guddida Somaliland, iyo maxaan ku idhaahayay Siciid Xaaji Daahir oo ka socda the board of the Edna Adan Foundation USA. Labadiina waa idin salaama, idiin mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, dadkaa aynu Somaliland wax ku barnay waxay ka mid yihiin 3,400 iyo in ka badan oo hore oo ka horreeyey oo cilmiyada caafimaadka barta gobollada Somaliland iyo gobollo kaleba adduunka oo dhanba. Dhowr meeloodaan tago, safar ugu baxo, waxaan arkaa ardaydii ka qalin jebisay cisbitaalka ama jaamacadda. Meeshay tagaanba magaceennii bay xambaarsan yihiin. Meeshay tagaanba waxay tusayaan Somaliland inay tahay meel dhalinyaradeeda saa loo soo barbaariyo, aqoontaa lasoo siiyo, nidaamkaa iyo disciplinkaa iyo lasoo baro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan ardayda maanta qalinjabinaysay kuwii Somaliland u noqon lahaa safiir dheeraada, safiirro dheeraada. Mid walba waxaad huwan tahay magacay Somaliland baad xambaarsan tahay, sharaftii Somaliland baad ayaad xambaarsan tahay, nidaamkii Somaliland baad xambaarsan tahay, nabadgelyadii Somaliland baad xambaarsan tahay. Ummadda xilkii aad u siday baad xambaari doontaa berito haddii Ilaahay calaf kugu siiyo. Laakiinse mar walbaba ogaada, magaca Somaliland iyo dalka Somaliland ayaad wax ku soo barateen. Waxaa, mudane madaxweyne, iyaguna ku jira ardayda arday ka timid Yeman, waxaa ku jirta arday ka timid, arday Zimbabwe baa nala joogtaa, waxaana la joogaa qaar ka yimid Jabuuti, waxaa ka yimid qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxaa jira qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay Etoobiya. Waa arday dalkeena wax ku baranaysa, nidaam ku jooga, qurux ku jooga, shuruudihii loo dhigay ee jaamacaddu u dejisayna u hoggaansan. Ardayga wanaagsan waan soo dhawaynaynaa, ardayga wanaagsan waanu jecel lahay meel kastuu ka yimaado. Annaguba dalo shisheeya wax nalagu soo bari jiray, ka lagu baraya waddankeena Somaliland shardiga keliya waxa weeyaan hawshaa jaamacaddu kuu dirtana qabso, dalkaad wax ku baranaysana nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ixtiraamkiisa ilaasho. Waxaan aada u soo dhaweynayaa iyana walaashay Caasho Aadan oo ah guddoomiyaha cisbitaalka Berbera. Waxay haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxaanu cisbitaalka kuma tababaro iyo jaamacadda Hargeysa oo keliya. Gabiley waxaanu ku tababaray laba ducfadood oo umulisooyin ah. Waxaan doonaya inaad istaagto guddoomiyihii kuliyadda Gabiley markaynu dhigaynay. Xageed joogtaa? Dhinaceed fadhida? Maasha Allah, Filsan. Laba ducfadood ayay Gabiley iigu soo saartay. Maantana waa jaamacadda Edna ayay haddana ka tahay lecturer. Ii fadhiiso hooyo. Waxaan jeclaan lahaa inay joogaan Ceergaabo dad ka mida, iyagana ducfadaan u soo saaray Ceergaabo. Berbera waa ducfadii saddexaad. Haddaan iyaga saddex uga dhigay, dee waa abtiyaaladay. Laakiinse abtiyaaladii oo keliya maaha, madaxweyne, waayo dee ubadkaygii oo dhan weeyaane, laakiin way iga samaysteen, waxay iga samaysteen nidaamka Caasho Aadan Yaanyo ay cisbitaalkaa ku maamusho, nidaamkay ku maamusho iyo himilada ay ka leedahay gobolka, maxaan ku dhaha, Saaxil caafimaadkiisa halkay gaadhsiiso. Waan kugu ammaanayaa hooyo. Tuulo walbaa tagto, ilaa Sheekh ilaa xeebta, MCH walba oo ka dhisan waa ardaydii aanu isla soo tababaray ee Berbera ka soo baxay. Iminka kuwa maanta qalinjebinaya, 33 baa Berbero qalinjebinaya, loo tababarayo cisbitaalka Imaaraadku inoo dhisayo. Imaaraadku cisbitaalkiibu inoo dhisay, shaqaalihii ka shaqayn lahaa ayaa tababarkii dibloomihii koowaad qaadanaya, sanad takhasusana waan ugu daraynaa. Berberi waxay noqonaysaa, yeelanaysaa cisbitaalka Somaliland kuwa ugu wanaagsan kuwa ka mid ah ayay noqonaysaa. Ammaantana waxaa la Caasha Aadan. Haddaanay joogteen Ma labananu shaqayn karrayn. Marka dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa, dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa. Cidi inoo dhisi mayso. Qaar baaba ku dheerayn lahaa inay dumiyaan, hore inooga dumiyeen, waa innagaa maanta dhisanay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso Dr. Mahdi. Can you please stand up? Dr. Mahdi, aad baad u mahadsantahay hooyo. Mahdi Maraykan baan ka soo qafaalle, waa qafaalashuu ku jooga, madax furushuu ku jooga. Duxfadii saddexaad buu iminka inooga soo saarayaa cilmiga dhakhaatiirta ilkaha. Aad baad u mahadsantahay hooyo. Waa wuxuu yihi howlgab baan noqonay. War howlgabku soo eegaya, anigu hortaabaan howlgab noqday. Markaad soo gaadho 70, 80 ilaa hadal iminkase 50 jirku howlgab noqon mayside, kaalay cilmigii Ilaahay ku baray wax nala dhig. Aad baan kugu mahadnaqayaa hooyo. Thank you so much. Ma wada tilmaami karo, ma wada tilmaami karo dadka qiimaha leh. Dr. Maxamuud is my academic advisor. Dr. Mulugeta, our obstetrician, Dr. Alemayehu, public health. I don't see the Frenchman, Elias. He's probably looking after the sheep. Waa raggaa soo meedhan. Waxaynu doonaynaa xoogga inaynu saarno xanaanada xoolaha. Waxaan doonayaa xoogga inaynu saarno cilmiyada barashada dalkeena, inaynu wax kala soo baxno beeraha. Waydinka arkay muddadii yareed eenu gacanta ku haynay waxyaabaha inooga soo baxay. Ilaahay qorax buu ina siiyey, ciidna wuu ina siiyey, biyana wayna siiyey, waa kaa roobku inoo da'ayo, caqlina wuu ina siiyey. Wax inaga maqan oo beeraha inaynu xoojino wax kula soo baxna ma jiraan. Waxaan si gaara iyagana aan u xusayaa labada ardayeed ee qaadanaya masterkoodii ee tiimka King's College iyo Tropical Health and Education ay nala soo tababareen. Laba gabdhood baa masterkoodii qaadanaya. Waan idin hambalyaynayaa hooyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ardayda honor studentska ah ee mutaystay in shahaado sharaf loo raaciyo tii cilmiga ee ay shaqaysteen. Hooyo, aad iyo aad iyo aad baan ayaad nooga farxiseen markaan GPA-giina arko, een arko A A plus, A A plus. Maasha Allah, that's Somaliland. Somaliland ka rabaa waa taa. Kordhista halkaa ha kaga hadhina. Maanta bachelor baa tahay, master tiigso, PhD tiigso. Waxaa la yidhaha afka qalaad waxaa la yidhaha "the sky is the limit". Halkaad isgaadhsiiso unbaad gaadhi. Laakiin haddaad fadhi ku dir noqoto, wallaahi Somaliland maxaa he waa moji, ha dhegaysan, hore u socda. Waalidka halkaa fadhiya, maasha Allah, quruxda badan ee aanu ammaanada u haynin, lagu aaminay ammaanada 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood lagu aaminay, ubadkooda lagu aaminay, iyada oo COVID iyo xanuuno iyo balaayay jireen. Waan idin mahadnaqayaa hooyo, waan idin mahadnaqayaa adeerayaal, waan idin mahadnaqayaa ayayooyin, waan idin hambalyaynayaa, waan idinku ducaynaysaa carruurtaa usoo barbaariseen. Carruur maasha Allah qurux badan ayaad soo koriseen. Ilaahay xoogooda xalaala ha inoo wada barakeeyo. Kalgacayl awgii maanta khudbadeeda waan soo gaabinayaa, waayo waxaan rabaa inaan waktiga u daayo dadka kale. Aad baadse ayd u mahadsan tihiin. Wasiirka beeraha oo hawl badan baa ku sugaysa. Waxaanu kuu soo diri doonaa meesha yaraan yara baaqbaaqno, meesha yarana xoolaha yar iyo digaaga iyo wax ku yaro beerno. Shaqo badan baa inoo taalla. Waxaanan nahay jaamacadda keliya ee dhulkeedii leh ay wax kusoo ku beeran karto oo aan kiraysanin oo aan ammaanaysanin ayaanu nahay. Waxaan aada iyo aad u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo na soo sharfay, oo nagu soo sharfay inuu ardaydaas farxaddooda nagala soo qayb galo, lana dardaarmo waktigiisa qaaliga ana.
Uu nala qaybsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.